Xariirte xurmadii haweenkiyo xigmad loo dhammeeyay, waxaa tahay milxayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada shucuurta mudan, meel kasta aad joogtaan oo aad ku xidhan tihiin YouTube-ka Cabdi Askari, daba YouTube-kani ama channelkani habeenkeena caawa ee ciidda.
Maadaama caweysyada ciidda weli iska soo dabadhacayaan, ciid mubaarak baan idin leenahay dhammaantiin meel walbood caalamka ka joogtaan. Waxaa idinku soo maqan kooxdii durbaanka muusiga, codka iyo masraxiyadda isku darsatay ee Dulqaad, oo idiin soo diyaarisay bandhig damaashaadka ciidda oo hobollo da'yar oo cod hallaasi ah leh ay ku daanshoonayaan.
Xural caynti dunida yartiyaanu xiiqeen.
Barnaamijkan oo ka kooban ilaa 15 heesood oo xul ah ayaa waxaa isku soo dubariday Zaki Production iyo Dream Studio. Goobta ay hobolladu isku heleen ee munaasabadan quruxda badan lagu habeeyeyna waa hoolka casriga ee Emily Hall ee caasimadda Jabuuti. Dhanka hagidda iyo daadihintana waxaa naqshadaysay weriye Nimco Dhaqan oo fanaaniinta halhal idiin soo xulaysa, hortiinana keenaysa si ay idinka haqabtiraan dalabaadkiina iyo heesihii ugu dambeeyey ee maalmaha ciidda ay kooxdu idinku tala gashay. Waa Cabdiaskar oo idin leh, ha sugi waayina, nala socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada shucuurta mudan, meel kasta aad joogtaan oo aad ku xidhan tihiin YouTube-ka Cabdi Askari, daba YouTube-kani ama channelkani habeenkeena caawa ee ciidda waxaa idiin soo bandhigayaa bandhig faneed aad iyo aad aad ula dhici doontaan. Bandhig faneedkan waxay noo soo bandhigi doonta sidoo kale hibadooda gaarka ah kooxdaad hore u taqaaniin eeda aad hore u aragteen kartidooda oo loogu magac daray ama loo yaqaan Dulqaad.
Muddaan xiisaha yare inuu xadka dhaafiniyo xad yeelo qudhani lahaa, adiga ku xayiirane, cishqigu ku xidhxidhay, aday xurma kaa rabtaa, kaa rabtaa way, aday xurma kaa rabtaa.
Nafta ii hibaysay anna taada igaho, nafta ii hibaysay anna taada igaho, igu haleemidaado macantayda ii hay, igu haleemidaado anna tayda ii hay.
Dadka kala wardoonka halkaad wiiq ku leedahay la wadaaga ruux kale, yay waraysi waraysi ka noqon, yay waraysi waraysi ka noqon.
Gabadh yahay xushmayntiyo lagu dhalay xishoodkee, xulashadiya weenkaay waxaa tahay xalaaliyo xurmadii haweenko xuma laga sifeeye.
Nafta kugu sabayo